Allaha u naxariistee, maanta waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galeyr, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garoonka Muqdisho waxaa soo cagdhigatay diyaarad siday meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Salaada janaasada ayaa lagula dugtay garoonka Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo Muqdisho u yimid aaska dartii. Intaasi kadib waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska loo sameynayey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa ay dhambaal tacsiya u direen ehelada iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Cali Khaliif Galaydh.
Runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, ra'iisul wasaarihii hore Galeyr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rugcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra'iisul wasaaraha.
Allah u naxariistee, marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa sanadkii 2000 waxa uu ra'iisul wasaare ka noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd uu hogaaminayey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Belamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.